Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeennimo Khamiis ah, bisha Nofembar inay sii gelayso 10, sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii u dhexeeyay Canfarta iyo Soomaalida oo xoogeystay iyo ciidamo tiro badan oo deegaanka Canfartu ay soo dhoobeen maanta deegaanada laysku hayo ee galbeedka gobolka City ayaan eegi doonaa, iyo weliba Canfartii oo lasoo sheegayo in dagaaladii maanta dhacay cagta lagu mariyey, islamarkaana meydad fara badan kaga cararay goobihii lagu dagaalamay. Guud ahaan gurmadka dhanka deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa aagaasi naga soo gaadhaya. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaadna waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Halkaasi qorshe ballaadhan ayuu u tegay iyo guud ahaanba xooga xasaasi ah oo soo baxaya sirdoonka Soomaaliya ee halkaasi gaadhay ee Mahad Salaad uu hogaaminayo. Iyo Somaliland oo weli xaaladeedu cakran tahay dhanka siyaasadda, iyadoo axsaabta mucaaradka ay ku baaqayaan in 13-ka Nofembar ay sameyn doonaan weerar culus iyo weliba mudaharaadyo waaweyn oo ay ku qaadi doonaan xisbiga talada haya ee Kulmiye uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana beesha caalamku ay soo saartay war xasaasi ah oo madaxweyne Muuse Biixi ka nixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in maanta ay dagaalo xoogan ku dhex mareen halkaasi ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City oo iska difaacaya weerar ay kusoo qaadeen kooxahaasi Canfarta ee dhanka deegaanka Canfarta oo weerar culus kusoo qaaday deegaano ay kamid yihiin degmada Daymeed oo goordhow ay magacaabeen dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi safar ku tegey. Dagaalka oo xoogana ayaa la sheegay maanta in cagta lagu mariyey kooxihii weerarka soo qaaday ee dhanka deegaanka Canfarta ka yimid. Meydad fara badan ayaa ay dadka deegaanku nala wadaageen in halkaasi ay kaga dhinteen kooxihii Canfarta. Ciidamada deegaanka Canfarta oo baabuurtooda iyo weliba qalabkooda wata ayaa weerar kusoo qaaday deegaamadaasi hoostaga degmada Daymeed, kuwaasi oo kusii jeeday inay gaadhaan ilaa iyo magaalada Daymeed oo ay ku sugnaayeen ciidamada isdifaacidda ee Soomaalida. Si kastoo ay haataba, weerarku waa uu xooganaa, balse weerar celiska dambe ee Soomaalidu ay qaadeen ayaa la sheegay inuu ahaa mid jab weyn u geystay dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamadii weerarka soo qaaday. Si kastoo ay haataba, dadka deegaanku waxa ay noo sheegeen inaanu jirin wax gurmada uga yimid dhanka deegaanka Soomaalida, islamarkaana in dadka deegaanka oo is-abaabulay ay iska difaaceen weerarkaasi xaqdarrada ay kusoo qaadeen Canfartu. Ma aha markii ugu horreysay Canfartu ay weerar kusoo qaadayso, waxaana dadka deegaanka galbeedka gobolka City ay haatan go-aan ku gaadheen inay iska difaacaan weeraradaasi. Dad fara badan ayaana ishubeeyey oo weeraradaasi ka hortegay maanta. Canfartu waxay dooneysay inay gaadho magaalada Daymeed ama degmada Daymeed ee ay dowladda deegaanka Soomaalidu magacowday oo la gaadhsiiyey guud ahaanba waxyaabihii ay degmadaasi u baahnayd ee dhanka adeegyada aasaasiga ee ay bulshadaasi u baahan tahay. Inkasta oo xukuumadda deegaanku ay sheegtay inay u taagan tahay mar walba difaacidda dhanka dadka galbeedka gobolka City, haddana weli waxa ay xukuumadda deegaanku ay ku dhiban tahay inay tallaabo rasmi ah ka qaado Canfartaasi weerarka mar walba kusoo qaadaysa galbeedkaasi gobolka City, islamarkaana dadka shacabka ah ku leynaysa. Waxay Canfartu dishay ku dhowaad 20 qof oo shacab ah, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, balse waxaa maanta meydadka Canfarta ee halkaasi yaalay ee ay dadka deegaanku nala wadaageen ay gaadhayeen ilaa iyo sodomeeyo ka mid ah ciidamadii weerarka soo qaaday ee halkaasi weeraradaasi xaqdarrada ah kusoo qaaday, doonayay dadka shacabka ah ee Soomaaliyada aagaasi ku dhaqan inay xasuuqaan. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka Itoobiya ayaan weli ku jirnay. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen sirdoonka waddanka Itoobiya. Qaar ka mid ah sirdoonka waddanka Itoobiya oo hogaaminayay agaasima ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho maalmo ka hor, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen dawooyin iyo weliba adeegyo kale oo ay ugu talagaleen ay kaga qayb qaataan dadkii ku dhaawacmay ama ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe. Haatanna waxa uu agaasime Mahad Salaad uu magaalada Addis Ababa u tegay kulamo muhiim ah oo ay labada dhinac ka yeelan doonaan iskaashiga labada dowladood ee dhanka ammaanka iyo weliba xog isdhaafsiga. Xogaha laga helayo Mahad Salaad iyo safarkiisa ayaa waxa ay sheegayaan in Soomaaliya ay haatan doonayso inay xoojiso dhanka xogaha iyo weliba macluumaadka laga helayo kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay dowladda Soomaaliya ururisay xogo badan oo ku saabsan kooxahaasi argagixisada ah.
Waxaana hay-adda NISA ay soo saartay goobo ay kooxahaasi argagixisadu bartilmaameedsanayaan oo ay ku jirtay madaxtooyada iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde, iyo goobo kale oo rayid iyo goobo dowladeedba isugu jiray. Macluumaadkaasi oo ahaa midkii ugu ballaadhnaa ee abid laga helo kooxahaasi argagixisada ah. Macluumaadkaasina NISA ayaa keentay, waxaana NISA ay haatan dareemeysaa inay xogo badan ka hayso kooxahaasi argagixisada iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay xoogga saareysaa dhanka macluumaadka iyo weliba shaqada ay qabato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo haatan door muhiim ah ciyaareysa. Si kastoo haataba, inkasta oo ay dadka Soomaaliyeed weli dhaliilayaan hay-addaasi nabad sugidda, doorkeeduna aanu ahayn door ilaa iyo hadda la mahadiyey, oo qaraxyo waaweyn oo ay dad fara badan ku dhinteen ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasoo la doonayay in xoogahooda ay horeba usoo gudbiyaan oo la helo, islamarkaana laga hortago weerarada noocaas oo kale ay magaalada ka dhacaan. Haddana waxay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dadaal badan ku bixinayaan in xogo iyo macluumaad laga helo kooxahaas argagixisada, haatanna laga helay oo ay sirdoonka waddanka Itoobiya haatan ay ahmiyad badan siinayaan sirdoonka Soomaaliya oo ay u arkayaan inuu yahay mid ka mid ah sirdoomada ay la shaqayn karayaan ee abaabulan ama dhisan. Taniyo intii uu gacanta ku hayay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, waxa uu noqday sirdoonka Soomaaliya mid la isku halayn karayo, islamarkaana waxa ay xoguhu tilmaamayaan oo macluumaadku tilmaamaya in sirdoonka Soomaaliya uu noqday mid heerkiisu uu soo wanaagsanaanayo, taasi oo soo jiidatay sirdoomada wadamada kale, gaar ahaana kuwa dariska nala ah ee Itoobiya ay ka mid tahay. Si kastoo haataba, agaasime Mahad Salaad waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyay agaasimaha guud ee sirdoonka waddankaasi Itoobiya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Addis Ababa kadib markii casuumad uu ka helay dhiggiisa waddanka Itoobiya, waxaana labada agaasime halkaas ay ku yeelan doonaan kulamo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay-adaha sirdoonka labada wadan, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay labadaasi hay-adood oo ay la wadaageen warbaahinta. Waa tahay, haatan aan eegno Somaliland. Weli waxaa taagan xiisad culus oo u dhexeysa mucaaradka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Mucaaradkuna waa Wadani iyo UCID oo ay kala hogaaminayaan, islamarkaana ay musharaxiin ka yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Si kastoo haataba, waxay mucaaradku ku doodayaan in doorashada madaxtooyada la qabto, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkiisu uu ku egyahay bishan aynu ku jirno 13-keeda, waa Novembere, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeya aanay u aqoonsanayn madaxweyne Muuse Biixi inuu sii hogaamiyo Somaliland, islamarkaana uu yahay madaxweyne ay Somaliland u aqoonsan yihiin in uu madaxweyne kasii yahay. Halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ku doodayo in la qaban doono doorashada ururada, axsaab cusubna ay soo bixi doonaan, baarlamaanka aqalka sare ee Somalilandna ay ugu dareen 2 sano, islamarkaana uu labadaasi sano qaban doono doorashada ururada iyo axsaabta iyo doorashada madaxtooyadaba oo dhici doonta sanadka ugu dambeeya ee labadaasi sano ee loogu daray. Si kastoo haataba, labada dhinac halkaasi ayay kala taagan yihiin, waxaana beesha caalamka war ka soo baxay lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland loogu baaqayo in uu soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya mucaaradkiisa, islamarkaana uu la fadhiisto oo miiska wadaxaajoodka ay wax walba ku xaliyaan. Mucaaradku waxa ay marar fara badan kusoo celceliyeen in madaxweyne Muuse Biixi aanu ogolayn inuu miiska wadaxaajoodka imaado oo wax walba uu doonayo inuu xoog iyo uu sida uu rabo uu ku marsiiyo. Waa sida ay mucaaradku ku doodayaan. Halkaas ayay ka tixraaceen beesha caalamku, waxaana ay sheegeen islamarkaana ay ugu baaqeen madaxweyne Muuse Biixi inuu khilaafkaasi xaliyo oo doorashadana uu waqtigeedii ku qabto. Akheerta ashrafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.